Raxmaani raxiim. Maanta waxaan isugu nimidnay shir ay soo qabanqaabiyey Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Dabiiciga. Shirkaasi oo ku saabsanaa sidii loo maaragtay loo bandhigi lahaa. Waxaan ku soo bandhignay shirkaasi istaraatiijiyadda loo dejiyey, maaragtay, sidii enerjiga loo samayn lahaa, maaragtay, tamarta loo hirgelin lahaa. Markaas waxaan soo inviteynay wasaarado badan oo ku shaqale, maaragtay, tamarta, sida, maaragtay, agricultureka oo kale, wasaaradda biyaha, wasaaradda, maaragtay, maxaan ku idhaa, ku saabsan santega iyo wasaarado kale oo, maaragtay, ku hoos yimaada, maaragtay, amba ku shaqeeya, maaragtay, tamarta enerjiga. Saas ayuu ahaa, maaragtay, in shirkan maanta halkan aan ku qabanay. Insha Allahna waxaan rajayn doonaa dee, maaragtay, in ay wasaaradahaasoo dhan nagala qayb galaan si, maaragtay, loo hirgeliyo visionka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan in 2035-ka la gaadho 100% si tamarta enerjiga la yidhaaho renewable energy in la gaadho, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Daffeyna kah abnemi waysa énergie mannal nayfukkunu iyyaanamay. To waqdina waysa nublem kaaduna maggo ministère inki énergie taamitan nuble, waysa centrale ha mari yeneki, panneau yatrice mari yeneki, tonnala to mara inkih xayyoysu haynihi inki gambul inkinnal nayfukkunu wayna innehi tohu hayne daffeynay. Waysa PNUD-ik neh yemeeteeni, afa baaxo kaaduna CNAM neh temeete. Wonnalay nammay rakkela daffeynay. Waysay, insha Allah, waysa meqem kak awqelem nakkale kaadunay, maggo shiqbi kaaduna waysa maggom lakqok weeqahay, dide maggo lakqo nel hayta, maggom lakqo neceyaanah, wonnala a daffeynak wadir laha meqem awqelem nakkale, insha Allah hay. A daffeyna kah tekkem wohay.